Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa dhammaan dhacdooyinka 4-tii saac ee lasoo dhaafay dhacay ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa falaqayn guud oo Bariga Dhexa. Israel waxay ku dhawaaqday inta uu nool yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, inaysan jooji doonin duqeynta, dagaalka iyo sidoo kale dabagalka sirdoonka. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan arrintaasi waa ka jawaabay. Madaxa Netanyahu ayaa lagu murmi doonaa mar dhow oo aad arki doontaan. Waa hanjabaadtii ugu dambeysay oo labada dhinac ay isku jeedinayaan. Israel dhammaan garoomadii diyaaradaha ayay xirtay cabsi laga qaba awgeed. Shacabka waxaa lagu amray dhulka hoostiisa meel aan ahayn oo ammaana inaysan jirin xilligan la joogo. Sidaasi daraaddeed duqeymuhu waa isdabajoog, dagaalkuna wuxuu u muuqdaa in laysku awood sheeganayo oo xulufada markaasi kaabaya labada dhinac ay muujinayaan taageero lixaad. Sidey ku dhacday in Mossad ay garab ka hesho saraakiisha ugu sarreeya sirdoonka Iiraan? Maxaase kala socotaa in la bedelay ilaaladii madaxweynaha dalka Iiraan, hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei? Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay in ka badan 82 sargaal oo isugu jira saraakiil iyo askar oo dhinaca sirdoonka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegaya iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaan soo koobaya. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay laga diiwaan geliyey ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Kulanti wanaagsan mar kale, waa 14-ka bisha Juun 2025. Soo dhawaada akhyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa xukuumadda Benjamin Netanyahu waxay ku dhawaaqday inta uu nool yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, in duqaynta cirkaana jooji doonin, dabagalka sirdoonkana jooji doonin, dagaalkeedana markaan wixii ka dambeeya inuu u weecday kaabayaasha nukleerka, kaabayaasha dhaqaalaha, batroolka iyo sidoo kale guud ahaan beegsiga hogaanka ugu sarreeya ee ciidanka iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan. Fariintaas waa mida farxad gelin xukuumadda Taxraan, waxaana hadda ay muujisay walaaca ay ka qabta arrintaas inuu gaadhsiisan yahay kii ugu xoogganaa. Waxaa muuqanaya ka sokow isku awood sheegashada iyo jawaabtii ay bixisay Iiraan inaysan isku qalmin. Sababtana waxaa lagu sheegay aba ay tahayba Iiraan waxaa laleeyahay duqaymihii iyo dagaalka ay qaada ma gaarsiisna bartilmaameedkii la sugayay iyo awooddii la rabay inay yacni ku burburiso guud ahaan goobaha muhiimka. Inkastoo laba saldhig la burburiyey, haddana sida muuqata natiijadu ma ahan mid farxad gelinaysa Ayatollah Cali Khamenei amarkuu bixiyey, filashadii uu qabay iyo rajadii uu sugayaba. Xukuumadda Netanyahu ee Yahuuddu waxay dul dhigtaa laleeyahay yacni amar hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan oo laga saaray hoygiisa, kaasoo la dejiyey meel ilaa iyo sidoo kale 10 kiilo, yani 10 mitir hoos u qodan, sida lagu sheego warbixinta weeyaan. Sababta waxaa lagu sheegay walaaca beegsiga hogaamiyaha iyo xulufadiisuba inay yihiin kuwa taargada, waana sababta muujinaysa inaysan u suurageli karin in uu kusii nagaado goob ammaana oo yacni sida muuqata hadda suurtagal ka dhigaysa iskudaygu inuu yahay iskudaygii ugu dambe. Iiraan waxay leedahay innagu ma quusan mana quusan doono inta cadowgeennu uu yahay Israa'il iyo xulufadeeda. Wasiirka gaashaandhigga dalka Israa'il oo ka jawaabay fariinta hogaamiyaha sare ee markaasi ee Israa'il waxa uu sheegay in Netanyahu madaxiisa dhowaan la arki doono. Waa arrin kale oo yacni hanjabaada. Waxaa la xiray garoomada ugu waaweyn ee Israa'il. Waxaa sidoo kale la xiray isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale guud ahaan shacabka. Shacabka waxaa amar lagu siiya goob dhulka hoostiisa aan ahayn oo lagu nagaa kara inaysan jirin xilligan. Dhanka kale ee markaan eegna, Israel waxay waxyeelo gaarsiisaa laleeyahay xarumaha ugu muhiimsan ee barnaamijka nucleerka, taasoo lala tacaalaya weli laguna guulaysan in laga hortago, iyadoo sidoo kale dishay tiro saraakiil ciidan, khubaro nucleer oo sarsare kadib weerarkii ay qaaday maalintii Jimcada. Hase yeeshee marka qoraxdu ay soo baxday saaka weerarka kadib, waxaa sidoo kale caddaatay qaybo badan oo yacni laga filayay inay bad qabaan inaysan bad qabin. Shucaaca hubka nuclearka ayaa sidoo kale la saadaalinaya in lagu arki karo xarumihii ee haydaha ka hortaga hubka nuclearka warbixin ay ka soo saareen weerarada Israel. Waxaa la rumaysan yahay inuu si gaara u beegsanayo yacni bartilmaameedyo sida xarumaha korontada, warshadaha wax soo saarka, shidaalka, nuclearka, dhaqaalaha, ee guryaha madaxda iyo sidoo kale xarumaha saraakiisha. Dhammaan arrimahaas waa bartilmaameed.
Aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Sababtana waxay tahay bartilmaameedka Iiraan waa ka, yani bartilmaameedka Israel waa ka duwan yahay midka Iiraan. Weeraradan waxaa la rumaysan yahay inay si gaara u beegsadaan guud ahaan goobaha dilalka ugu sarreeya madaxda iyo sidoo kale saraakiisha, waa saynisyahanada iyo sidoo kale injineerada, ayaana ah midaysan dhowaan ka soo kabsan karin xukuumadda Tahraan. Wejiga koobaad ee weerarka Israel oo ay ku jiraan ama ay ku jireen in ka badan 100 diyaaradood oo dagaal, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, ayaa la fahamsan yahay inay labalaabeen abay libajibaareen isla saacada ka hor, 2 saac ka hor wax ka yar xilliga warbixinta aan diyaarinaynay. Duqaymo ayaa ku dhacay Tahraan, waxaana la leeyahay weli bartilmaameedku waa sidii. Saraakiisha la dilay sida ugu badan waa kuwii ugu khibradda badnaa, waxayna tababaro kusoo qaateen dalalka qaar ee dibadda. Ciidanka difaaca Israel waxa ay sheegeen in weerarkan lagu beegsaday isfaham laga gaaray labada sirdoon ee wada shaqaynaya. Dad badan ayaa aada ula yaabay say suurtagal ku tahay in Cabdilnajaad oo ahaa ninka loo magacaabay dabagalka Mossad inuu yahay xubinta ugu muhiimsan Mossad ee ka howlgalaysa Iiraan. Waa arrimaha la yaab kale. Dadka la xila ayuu ku jiraa Najaad. Waxaa soo baxaya inuu wax ka qorsheeyo dilka Khumeyni, yacni in la dilo inuu doonayo, laakiin ayse suuro gelin. Weerarkan ballaaran Israel ay ku qaada xarumaha nukleerka iyo bartilmaameedyada ciidamada Iiraan waxaa dib loo xasuusta hadallo hore uu u bixiyey madaxweynihii hore Iiraan ee wax kuwaas oo markaasi uu ku sababay in sirdoonka Mossad ay guryo ka dhex dhiseen sirdoonka Iiraan, sidaasi daraaddeed kalsoonidu ay yartahay. Ninka lagu magacaabo Axmed Najaad ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii tegey 2024-kii waraysi uu siiyey CNN iyo warbaahinta Turkiga kadib markii laga reebay tartanka doorashadii madaxtinimada ee Juun, wuxuu ku sheegay in Iiraan ay dhistay unug sirdoon oo gaara, yacni inay dhisto unug sirdoon oo gaara si looga hortago howlgallada Mossad ee gudaha dalka. Wuxuu sheegay in ninka madaxda u ahaa unugaas uu noqday sargaal u shaqaynaya Mossad. Sida uu sheegay weeyaan isagu, waxaan dhisnaa unug ka hortaga Israel, laakiin qofkii hogaaminayay ayaa noqday sargaalka ugu muhiimsan Mossad ee la shaqaynaya. Wuxuu intaasi ku daray in sargaalkan uu ka horreeyey 20-kii la wiil oo kale, kuwaas oo lagu eedeeyey inay markaasi mas-uul ka ahaayeen xatooyadii dokumentiyadii iyo barnaamijka nukleerka Iiraan 2018-kii iyo dilal qorshaysan oo lagula kacay saynisyahano Iiraaniyiina, kuwaas oo lagu sheegay in iyagana ay dhinteen guud ahaanba. Arrimahaas marka waa arrimaha jibiye weeyaan. Israel waxay gudaha Iiraan ay ka fuliso howlgalkaas lala murugaysan yahay oo la aaminsan yahay inuu yahay kii ugu xoogganaa abid oo mar qura dhacay. Bal wararka goosgooska waan eegi doonaa goordhow, balse iminka aynu eegno siday ku dhacday ee guud ahaan in wasiirada gaashaandhigga Israel iyo Iiraan, sida warbixinta lagu xusay, ay ka dalbadeen labada dhinacba xabajoojin. Waxaa la leeyahay inkastoo si toosa xogtaas aan loo faahfaahin, haddana waxaa muuqata yacni natiijada la gaaray inay ka qoomamaynayaan oo filashadu ay intaasi aysan ahayn. Wararka xaaladda guud ama wararka guud ee Bariga Dhexe markaan eegno, xaaladda Bariga Dhexe mar kale waxay isku bedeshay goob dagaal. Dambas ayaa laga dhigay guryaha qaar. Muuqaalada lasoo yacni duubo wariyaashu ay soo bandhigeen waxay muujinayaan in kalsoonidii ay luntay, shacabka ay argagaxeen, ee caasimadii Talaabiib ee Israel iyo magaalooyinka kale waaweynaa ay meelaha qaar isku rogaan xarun dagaal ama goob dagaal. Qase ayaa lala barbar dhigayaa muuqaalada marka lasoo bandhigo. Iiraan waxaa laleeyahay weli way hanjabaysaa oo natiijadeedu waa midan la dhayalsan karin. Ee Israel waxay ku celcelinaysaa in goobaha nuclearka uu yahay targetkeeda ugu dambe. Aroortii hore saaka ciidamada Israel waxay bilaabeen duqeymo kaloo culus oo lagu beegsaday xarumo muhiima oo Iiraan ay ku leedahay gudaha dalkaasi, gaar ahaan xarumaha Natanz iyo sidoo kale Fardow oo lagu tuhunsan yahay inay ka socoto horumarinta hubka nuclearka. Wararka imaanaya waxay gudaha Iiraan ka xaqiijinayaan dhismaha waa dhimashada taliyaasha sare inay ka xanuun badan tahay saynisyahanada la dilay iyo raggii odolasi jiray samaynta hubka nuclearka, guulihii la gaaray, raggii tababarada kale ku soo qaata dalalka caalamka. Iiraan oo ka jawaabaysa weerarka daroonka ah ee gantaalka ah kamaysan aamusan weerarka Israel, waxayna ku jawaabtay mid ka mid a weeraradii ugu ballaarnaa abid oo ay qaaday in ka badan 150 gantaal.
Ilaa 100 diyaaradood oo daroon ah ayaa lagu tuuray Israel, gaar ahaan magaalooyinka Tel Aviv, Haifa iyo sidoo kale magaalooyin kale waaweyn. Inkastoo nidaamka difaaca cirka ee Iron Dome la yidhahdo uu markaasi qabtay inta badan gantaalada, laakiin meelaha qaar waxaa ku dhacay bartilmaameedyada muhiimka. Bal digniinta Maraykanka markaan eegno, dowladda Maraykanka ayaa si deg dega ugu jawaabtay xaaladda, iyadoo markab dagaal oo markaasi awood ku hubaysan la geeyo badda Mediterraneanka. Afhayeen u hadlay Pentagonka waxa uu sheegay in weeraradan Iiraan aysan kaliya khatar ku ahayn Israel, balse ay khatar cadiima ku yihiin xasiloonida gobolka oo dhan. Sidoo kale Iiraan waxay ku hanjabtay haddii Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalkuba ay si toosa uga qayb qaataan difaaca Israel, in iyaguna ay la kulmi doonaan cawaaqib ka xoogan kan hadda. Taasay ku tilmaameen beegsigu inuusan noqon doonin kaliya Bariga Dhexe iyo Israel, balse uu noqon doono xulufada reer galbeedka. Saameynta gobolka, digniinaha la bixinayo, amarka la soo rogay markaan eegno, daawadayaal, ee dalal aada u fara badan oo ku yaalla gobolka sida dalalka Jordan, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan waa Lubnaan iyo sidoo kale dalal kale ayaa xiray dhammaan hawadooda cirka ah, halka shirkado diyaaradeed oo caalamiya ay hakadgeliyeen dhammaan duulimaadyadii u socday Israel iyo Iiraan. Warbaahinta caalamigu waxay sheegeen walaac ballaaran oo laga qabo dagaal guud inuu ka dhex qarxo labada wadan, taas oo aan waxba la isku reeba doonin, yani maadaama hadda wax la xeerinaya ay jiraan aan waxba la xeeri doonin. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale muujinaysa sida is-aaminaad la-aanta hubka culus iyo sidoo kale isticmaalkiisa barnaamijyada qartoon, waa barnaamijyada qarsoon ee militariga, ay u noqon karaan sabab keenta burbur, khasaaro weyn. Dunida oo dhan ayaana si feejigan u daawanaysa dagaalkan, iyadoo Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka ee hogaamiyaasha caalamku ay markaasi ku baaqeen labada dhinacba in la joojiyo dagaalkan ee loona laabto miiska wadaxaajoodka. Ma muuqato in xiisadan ay degi doonto. Saacad walba saacadda ka dambaysana waxaa laga cabsi qabaa dagaalku inuu kordho ama uu qarxo. Taas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedeladu inay mar kale yani ka gudba ka guda yani ka guda weyin halka la filayo. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israel, ninka lagu magacaabo Katz, waxa uu yidhi hadda haddii hal gantaal oo Iiraan ay leedahay Israel lagu soo tuuro Taxraan, gebi ahaanba way bas beeri doontaa. Yacni waa hanjabaad meeshii ugu dambaysay. Waxa uu leeyahay Iiraan ayaa hadda iyadana dhowr gantaal nagu soo tuurtay. Saxaafadda waxay warisay gantaalada la tuurayo ee Iiraan hadda inay yihiin kuwo goosgoosa oo sidii hore aysan u xoog badnayn. Weli duqaynta way ku socotaa Iiraan, waxayna u badan tahay waqti dheer inay qaadan doonto. Madaxda la dilay ka sokow, Israel waa inay mayd ururin gashaa xilligan, sababto ay tahay dadkii la laawili cisbitaalada farajeerada ayaa la geliyay meydadkooda. Sidaasi daraaddeed ma helin gargaar degdega iyo gurmud, madaxna kor looma qaadi karo. Ma laga yaabaa aba ma suurtagal ma tahay in dagaalkan uu qaato maalmo dheeri? Hogaamiyaha Israel waxa uu sheegay in dagaalkan toddobaad uu soco doono, Netanyahu. Marka Shiicada iyo gaashaanbuurteedu waxay u muuqdaan inaysan u babac dhigi karin awoodaha reer galbeedka ama Yahuudda. Markii bilowgii la qiimeeyo dagaalka iyo duulaanka Israel iyo kan Iiraanna, waxaa muuqanaya weli Iiraan yani guul la taaba karo hadda qalqalgelin mooyaane ma jirto. Waa sida xaqiiqda. Sargaal ay disho ma jirto, madax la beegsada ma jirto, xarumo military la burburiyo sida rasmiga ma jiraan. Sidaasi daraaddeed Iiraan weli waa qalqalgelin uun, dadka shacabka in la qalqalgeliyo, in kala carar la sameeyo, in garoomada la xiro, in hawada shucaac lagu furo, in dadka lagu cabsigeliyo hubka nuclearka ayaa banaanka loo soo saaray. Waa awoodda Iiraan ay hadda soo bandhigaysa weeyaan. Xaqiiqada marka laga hadla, Iiraan way dagaalantay, laakiin siday u dagaalantay iyo khasaaraha soo gaaray farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxyaabaha marka daciifinaya awoodda Iiraan waxaa laleeyahay yacni ma jiro xog saxa oo ay ka heli karto gudaha Israa'iil, sida Yuhuudda iyo reer galbeedkuba ay gudaha Iiraan uga galluumaysanayaan oo madaxda ay u beegsanayaan oo ay bartilmaameedyada saxda u gaarayaan. Iiraan ma gaari kartaa laleeyahay go-aan intaas oo dhinaca sirdoonka gudaha ayay ka liidataa sida muuqata. Iiraan xulufadeeda ma haysata dhabta ah, dagaalkana waa lagu cidliyay, hal hal ayay u soo ridaysaa gantaalada. Meelihii markii hore laga soo gurman jiray ee ururadan argagixisaday taageerto iyo kuwa kaleba.
Yani waxay muujinayaan iyaga qudhudu gacanku gabad inay yihiin. Kaliya waxay kusoo urureen dabaaldeg, inay shaashadaha ka daawadaan, inay masaajidada ka qanuudaan, inay u duceeyaan, intaasoo kale ayay kusoo urureen. Israel markaan eegno, waxa usoo gurmada waa Maraykan, waa Faransiis, waa Ingiriis, waa Jarmal, waa Australia, waa Canada, waa Poland. Dalal waaweyn ayaa jira, xitaa Imaaraadka ayaa u gurmanaya oo Carabta ka mid. Waana waxyaabaha marka xulufada ee Israel ay ku xoogan tahay. Diyaaradaha ee dalalkan ayaa yimid dhammaantood hawada Israel, waxayna u soo rideen yacni gargaar iyo sidoo kale gurmad. Wadan walba inta tabartiisa ah ayuu tijaabinaya. Marka dagaalkan Iiraan wuxuu u muuqda in lagu kali markaasi lagu kaliyeeyey Ruushka, Turkiga iyo Shiinaha oo bilowgii muujinayay inay garab taagan yihiinna. Waxaa hadda muuqata yani warkoodu inuu yahay kaliya afka oo kaliya. Sida Israel gurmad aan qarsoonayn u helaysana Iiraan ma helayso. Israel waxay qiratay in qaar ka mid a gantaalada Iiraan ee difaaceeda qaba waayeen, laakiin ee bartilmaameedka aysan guulaysan. Way jiraan dad dhintay, dhaawaca laakiin aad u fara badan iyo burburka guryaha qaar way gubteen oo guud ahaan way basbeeleen, dabaqyada qaar dhulka ayaa la geliyey. Burburkaas ka sokow, marka natiijadu ma ahan midii la rabo weli. Waad mahadsantahin akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa.